Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, dhammaantiin rag iyo dumar shirka halkan isugu yimi, anigoon idinkala qaadqaadin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, wax wanaagsan weeye kulamadan oo kale oo runtii aynu isku xusuusinayno wax weliba walaalihiinaa ku howlan saxaafadda iyo warbaahinta, iyadoo aniguna aan idinku jiro. Aada iyo aad bay muhiim u tahay maanta inaynu kulamadan oo kale aynu yeelanno. Waxaynu kala nahay ma jiro, waxaynu ummad keliya oo ay tahay dadaalkoodu inuu iswada kabo oo aan qayba ahayn iyo faraaro iska soo horjeeda. Waxaynu wada dhisaynaa diin keliya iyo dal keliya iyo dad keliya. Sidaasa aada u muhiima in loo fahmo nolosha. Dad kooban baynu nahay mandiqadan ku nool, tiradeedu marka ummadaha caalamka loo eego way yar tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu wax ku xaqiijin karno ayaa kow waxa ka ah inaynu uruursanaano, isku dhanna u xadhig jiidno, isku hadafna noqonno, hadafkeennaasoo ah mid Ilaahay uu ka raali yahay subxaanahu wa tacaala. Kulankan weliba muhiimadda gaarkuu sii leeyahay waxa weeye in loo badiyey, maadaama aynu Ramadaan ku jirno, dhinaca diinta, dhinaca diinta oo ah baahideenna u weyn. Bani aadamkuna diin la'aan ma socdo. Ilaahay dadkan abuuraa diinta ugu talagalay, qalbigoodana khaanad baa u bannaan diinta oo ay diintuun buuxisaa. Haddii la isdhaa wax kale ku buuxiyana ma buuxin karayso. Ilaahay baa wuxu uhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax alla waxaa dadku shirara yeelanayaan iyo kulamo, wax khayroo ku jiraa ma jiro ilaa saddex in la isugu yimaado mooyaane: in sadaqa iyo wanaag la isfarayo ama macruuf la isfarayo. Sadaqadu waa aan wax bixino, macruufkuna waxa weeye wixii samafalah ee la fidinayo oo caama, islaaxun bayna annaas iyo dadka dhexdooda la hagaajinayo. Kulamadu Ilaahay ka raali yahay ayay kuwaas ka mid yihiin. Kulamada noocan oo kale ah oo dadka in Ilaahay la isxusuusiyo ayaamaha barakaysan, sidaa idinku u garateen, waa mid ay u baahan yihiin dad kasta oo wax xukuma, hadday tahay golayaasha noocyadooda kala duwan. Baraarujinta noocana intoo lasoo ururo aad baa loogu baahan yahay. Intaa markaan ka imaado, anigoo soo koobkoobi doono oo waktigu kollay soo ururay, xagga shareecadeenna marka la eego xorriyadda, cid xorriyad siisa qofka waxaa ugu qiimo badan shareecadeenna. Ilaahay baa addoon ka abuuray, diintii ku munaasib ahaydna wuu keenay. Waxyaabaha xorriyad lagu siiyey qofka waxaa ka mid ah inuu ka qayb noqonayo ashuura. Waxaa islaamku ujideeya waxaa la ydhaha ashuura, wadatashiga. Wadatashigaasoo laga doonayo ragga iyo dumarka iyo madaxda iyo racyadda. Ilaahay baa ku ammaanay dadka muuminiinta, wa amruhum shuuraa baynahum. Taladoodu waa mid ay wada tashadaan madaxda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Nebi Maxamed oo khalqiga ugu fadli badnaayo waxay ku soconayaan waxa la washaawirhum fil amri, dadka la tasho. Taa macnaheedu waxa weeye qofka in loo ogol yahay ra'yigiisa inuu qadimo oo xorriyad loo siiyey. Waxaa sidoo kale ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof waloo xumaan arkaaba ha diido, hadduu saxafi yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu dumar yahay, macnaha yuu qarinin waxa uu ka qabo arrinta ah ee xumaanta ah ee dhibka ah, mowqifkiisa ha caddeeyo. Waa xorriyaddii qowlka loo ogolaaday. Waxaa ka mid ah kalimatu lxaq cinda sultaani aljaa'ir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadka u weyn wuxuu ku tilmaamay qofka wax maamulaya, ummadduba ay ka baqaysa awoodda badan, in qofku uu kelmadda xaqa u sheego. Kuma koobno keliya culimada.
Culimadoo keliya kuma koobna, laakiin saxafigiibay u taallaa, dumarkiibay u taallaa, shacabkiibay u taallaa, oo la idhaha hebelo sidaasi sax maahee ka daa. Taasi waxa weeyaan waa xoriyatu ibdaa'i alra'yi waalqowl, waa qofkii xor u ah ra'yigiisii iyo hadalkiisii. Waa shaagle laga baqay, waa qof cid waliba ka baqayso ayuu farta u taago, markaasaa wuxuu leeyay sidaa iyo sidaasi sax maaha, sidaa iyo sidaasaa sax ah. Wuxuu doonaya dab ha soo hindhisay hadduu doonayo, waayo Fircoon oo laga baqayayba rag baa intay u baxeen ayay runta u sheegeen, taariikhday ku qormeen, inta adduunyadu jirto qur-aankaynu ka akhriyaynaa. Nimankii muuminiintaa Fircoon runta u sheegay, mar walba waa loo ducaynayaa. Kelima waa waxa uu ku tilmaamay waa jihaadka u weyn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta wuxuu ku tababari jiray inaan dadka la caburinin, laakiin cidda ugu weyne laga haybadaysto, xataa Nebi Maxameda haddii la ag joogo, xataa isaga laftiisa wax dow loogu leeyahay haddii loo sheegayo nebiga, inaan la joojinin qofka dawgaa u sheegaya. Waa rasuulki Ilaahay, waa khalqiga Ilaahay kii ugu fadli badnaa ayaa qof u yimi, nin baa u yimi dayn ku lahaa, wuu qaanabayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xisaabta qaarkood baa siduu hadalka ugu adkeeyey, waa laga yaabaa inuu ama Yuhuudda ahaa, Yuhuudda marar badan nebigu wax ka amaahan jiray ama saasoo kale, amaba qof iimaankiisu aanu qawi ahayn ama munaafiq, si kasta ahaato hadalkiibuu nebiga ku adkeeyey qaanabaadii, iyagoo asxaabtu ka xishoonaya, iyagoo qaarkood diyaar la ahaa inay ka bixiyaan. Markay aada uga cadhoodeen ayaa nebigu waxa uhi dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Waardaa hadalka hana yidhaahdo hana qaanabee, qofka xaqali wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Marka aniga ha iqaanabe iska daabule, maxaa idinka galay ninkan aanu lacag dayn igu leeyahay, dee u daaya hadalkiisa. Waxaa sidoo kale ah xataa fi lcibaada, cibaadada haddaynu ku jirno, islaamku wuxuu dhiiriyey ama faray ama waajib ka dhigay waxa la yidhaahdo qofku inuu mowqifkiisa caddeeyo oo qofkii qaldamo la saxo. Hogaamintii waynu soo sheegnay, laakiin haddii salaada lagu jiro oo imaamkii uu salaada khaldo, miyaa loo aamusayaa? Maxaa la yeelayaa? Raggiina kaalin buu siiyey islaamku, dumarkiina xataa xagga dambe joogay kaba fogaa imaamka kaalin bay leeyihiin. Labada qoloba waxaa loo ogolaya inay saxaan imaamka. Imaamkii waxaa lagu saxayaa maxay? Subxaana Allah, imaamo waad khaldan tahaye ka joogo, ha ku sii wadin. Sidoo kale haddii raggii waxba sixi waayaana oo dumarkii qaladkiisa Ilaahay u nuuriyo, sacabkay isku dhufanayaan dumarku. Macnaheedu waxa weeye imaamo arrinkaaga sax, dumarkii xagga dambe joogay baa hala saxo. Intaa waxaan kaga gudbi lahaa islaamku inaanu dadka caburinin, dictatorna ogolayn, boqorna ogolayn, keligi taliyana ogolayn, laakiin waxaa la ogol yahay waxa weeye ummad walaalo ah oo xaqa ku midaysan oo wanaagga isu sheegaya oo Ilaahay xaggiisa u wada socda, xaqana u siman oo mid walba xil ka saaran yahay. Sida sheekha caalimka diinta faafinaya uu xilku uga saaran yahay ayaa inanka saxafiga jariiradda jooga ama meelaha kalena waajibkaasi u saaran yahay. Maalinta qiyaamahana isku sibuu Ilaahay ula xisaabtamaya. Arrintu markay heerkaa tahay ee mabda.
Mihnadan meesha wax laga wado sax ma tahay mise waa khalad? Horta waa muhiim taa inuu ka fikiraa. Ilaahay baa wuxu uhi: walain itabacta ahwaahum min bacdi maa jaa'aka min alcilm inaka idan la min aldaalimiin. Haddii aada raacdo dadka diinlaawayaashu waxay raacayaan iyadoo cilmi aada heshay kadib, waxaad ku biiraysaa dadka daalimiinta ah. Qofka saxafigaa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof mutayaqida oo baraarugsan oo soo jeeda oo aan lagu guuri karayn, xataa cidduu la shaqaynaya mu'asasadu ku jiro. Arrintaana keligii lama farine, waa mid qof kasta oo muslima inuu mowqifkiisa yeesho, isagoo isticmaalaya aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo sidaa aynu hore usoo sheegnay inuu Ilaahay raaligeliyo wixii uu ku qanacsan yahay waa inuu ku socdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa takunuu imaca, ha noqon faasiqu binaba'in fatabayanuu. War haddii uu idiin keeno qof aan looga qaateenhayn, iska hubsada, hubsiinuu Ilaahay ku xidhaya. Fatabayanuu marka la leeyahay, yaa lala hadlayaa? Madaxdii qura maya, waa ummadda islaamka o dhan, bimaa fiihim asaxafi, iyadoo saxafigiina uu ku jiro, iyadoo weliba mihnadiisiina ay war tahay. Marka badeecaddaad iibgeynaysaa si ay u noqoto mid qiimo leh, waxba aanay kaaga soo noqon Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda, waa inay run noqotaa. Waa daliiladii. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka Ilaahay, muminiinta Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsadoo dadka runta sheegaya raaca. Oo marka hore runta iska hubsa baa lagu beenta iyo runta kala saar, marka dambena taageerayaasha runta noqo. Waxyaabaha uu nebigu ka dhawaajiye waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay runta ku dadaala. Waa shayga runta la idhaahdaa wanaagguu kugu hagaa, wanaagguna jannuu kugu hagaa. Beenta iska ilaaliya, beentu foolxumaday kugu hagtaa, foolxumaduna naar bay kugu hagtaa. Innaguna waxaynu ka cararaynaa waa naar aynu gallo, jannana Ilaahay baynu ka codsanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu qofku iska ilaalinaya waxaa ka mid ah alkhawdu fii acraadi almuslimiina waalmuslimaat, inuu dhex galuu meel kaga dhaco ama uu jeexjeexo dhegtooda iyo sharaftooda uu xudhimo dadka muslimiinta ah. Arrintaasina runtii waa arrin u baahan inuu qofka hawshan ku jira aada uga fiirsado. Qur-aanku aada buu uga digay, iyadoon cidnaba loo ogolaanin dhib inuu ku sameeyo iyo xadgudub ummadda islaamka ah, hadduu madax yahay iyo hadduu raciyad yahayba. Waladiina yuuduuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waithman mubiina. Dadka rag iyo dumarba cidda mu'miniinta kuwa dhibaya buu Ilahay yidhi, dembi weyn waxaanay gelinna ku dhibaya, waxay qaateen dembi weyn bay qaateen. Waxaa sidoo kale ah qofku markuu wax qoraya ama wax sheegayo waa inuu ka ilaaliyaa ummadda islaamka inuu xaqiro. Waxa taxqiirka la yidhaahdo iyo hoosu dhigga qabaa'ilka lagama ogola, madaxda lagama ogola, mutacalimka lagama ogola. Ummaddu Ilaahay hortiisa way u siman tahay, dad mu'miniina weeye. Sidaa daraaddeed xaqiraaddu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka muslimiinta kala fogeeya, kalsoonidaa dhimanaysa. Mar hadduu qofkani arko inaad iska kibrinayso, inaad iska sarraysiinayso, gobol aad tahay iyo qabiilo aad tahay iyo shaksiyadaad tahay, waxa weeye waa ayaan darro weyn. Taasina aad bay muhiim u tahay. Waxa aan sii raacin lahayn intaa inaynu ku dadaalno waxaa la yidhaahda muraacaat alhawiya, abtirsimadeeda inaynu ilaalino.
Abtirsiimadeennu waa inaynu ilaalino. Walaalaha saxaafadda ku jira meel walay joogaanba waa inay ku xisaabtamaan inaa ka duwan tihiin saxafiyiinta kale ee aan islaamka ahayn. Waayo qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahayn hadday isku mihnad ku jiraan ama isku shaqo ku jiraan waa kala abtirsiima, soo maaha? Way kala duwan yihiin. Aduu qof muslimaad tahay, dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, meel aan la taaban karaynin baa jirta. Ilaahay xaggiisaad iska eegaysaa, tudhaalaad leedahay. Waxaana inuu kugu soo noqonayo kelmaddu ay kuu dhigmayso oo mala kaa qorayaabaad og tahay. Marka sideed ula mid noqon karaysaa qofkaan intaaba aaminsanayn ee aan islaamkaba ahayn, ee isagu wixii afkiisa kusoo dhaca ama wixii uu u arko inuu sheegi karaba gudbinaya? Marka farqigaasaa jira. Sidaa daraaddeed hubiyadeenna iyo abtirsiimadeenna oo islaama waa inaynu ilaalinaa, diintaynu ku ilaalinaynaa oo dhaqankaynu ku ilaalinaynaa oo dalkeenaynu ku ilaalinaynaa oo luqaddaa lagu ilaalinaya. Ugu dambayntii waxaad ogaataa qofka waxa u qiimaha badan ee uu qaataa ma aha maslaxad iyo manfaco adduunyo, laakiin waa magac iyo sharaf. Saxafi sharaf leh, sheekh sharaf leh, madax sharaf leh, muslim sharaf leh, kaynu doonaynaa waa kaa sharaf inaynu Ilaahay agtiisa ka kasbanno subxaana wa tacaala. Markaynu sharaftaa helo, aakhirana waynu guulaysanaynaa, adduunyadana waynu guulaysanaynaa. Marka aqoontaada waxaad ku raadinaysaa inaad sharaf Ilaahay agtiisa ka yeelato, mujtamacaaga agtiisa ka yeelato, qof misdaaqiyad lahoo ku talagalla waa inaad noqoto. Waaya, inahaas markaan ka soo gudbo, kolley idinku waxaa maaragtay samaysaan had iyo jeer marka qof la kulmaysaan ee waraysi kusoo dhawaanaysaan, backgroundkiisiiba ayaa soo waraysataa, soo maa? Iyo bal qofka inaad dood la dhigdhigi karto oo aada asraartiisa ogaan karto oo wuxuu been ka sheegayay aada joojin karto. Macluumaad ba adu qofka uu qofka saxafigahay ka soo waraystaa sida la ogsoon yahay. Marka waxaan isku dayay maadaamaan shirkan imanayo inaan macluumaad saxafiyiinta usoo raadiyo, soo sax maaha? Waayo feedbacka dadku waxa ay ka qabaan in feedbacka saxafiga laga qabo, innagoo hadda wada ku jir isku wada jirna oona iska kisaaraynin. Maxaa saxaafadeennu maasha Allah waa xor. Waaya, talo maxaad odhan lahayd hebelow way ku khaldan yihiin? Microphone-kan kusoo yaro dhoweeyey. Marka aniga oo aan ku darsanaynin waxba, dadku waxyaabaha ay saxafiga ka sheegeen ee u baahan in laga qaato go'aamo ama la saxo, kaasaan idiin sheegi lahaa. Inaad note garaysaan ma mudan yahay? Waaya, waa feedbackii mujtamaca, waxba kuma darayo. Waa lix qodob baan soo qoray, lixdaa qodob ba idiniga qori doontaan. Marka dee haddii sidii madaxda kadgaraynaysaan oo iska jaraysaan marka sii daynaysaanna idinka idiin taallaa, haddii qarinaysaanna idinka idiin taallaa. Oo dee waxaanaynu madaxda ku sheegaynaa lagu shaabadayna inaba way fiilkeen arrinteena way soo geli kartaa. Waaya, leanna waxaa ogaataan madaxdu waa afar: laba ictiraaf bay haystaan, labana weli sidii Somaliland bay ictiraaf ka sugayaan. Madaxda waddanka iyo madaxda tijaartu waa loo ictiraafsan yahay madaxtinimada, laakiin weli ta saxafiyiinta iyo ta culimadu ictiraafkii bay sugayaan. Waaya, waxaa dadku ay sheegayaan ama qolyaha uba hadlaya saxaafadda inuu mushaharku ku yar yahay saxafiyiinta, ama kuwa xukuumadeed ha ahaadeen ama kuwa private ah, taasina ay keeni karaysa mararka qaarkood markay howlaha qabtaan inay weydiiyaan wax qabax la yidhaahdo. Wuu jiraa, soo maha kaasi? Marka taa waa la sheegay, dabeetana waxyaabaha xalka u noqon kara idinkaa sheegi. Midda labaad, waxay leeyihiin dadka qaarkood saxaafadda markaynu wax sheegayno dadkao dhan maaha ee mar walba waa qeyb dadka ka mid ah. Saxaafadda dadka qaarkood baa waxay u isticmaalaan sidii silaaxa iyo hubka oo kale, halkay ahayd maadaama ay madax yihiin inay dul qaataan weliba wixii shakhsiyaddooda laga sheego. Dhaqanka islaamku waxa weeye qofka haddii shaksigiisa wax laga sheego inuu iska dulqaato, iska cafiyo, oo nebiguba marka isaga la dhaawaco ama la caayo iska dhaafi jiray, laakiin diinta iyo ummadda haddii wax loo dhimo buu dul qaadan jiray. Innaga waxaa laga yaabaa qofku in haddii ummadda iyo dalka iyo diinta wax loo dhimo aanu aada u damqanin, laakiin shaksiyaddiisa aada u damqado.
Markaa silaax iyo hub inay ka dhigtaanoo ay mararka qaarkood qalinku dirir noqdaan, taana waa laga wanaagsan yahay bay idhaaheen, oo dulqaadku waa inu jiraa. Waxaa ka mida bay leeyihiin tacliintu inay yar tahay oo saxafiyiinta qaybo badan oo ka mida aqoontay u leeyihiin maadiga iyo aqoontay u leeyihiin diiniga inay yar tahay in badan oo ka mida. In ka badan ay tahay. Sidoo kale waxay ku dareenoo shanaad, raggu wuu kala duwan yahay, da-yar baa u badan. Raggii odayaasha ahaa in badan oo ka midiina malaa xagganaaba fadhiisiiseene siyaasadday galeenoo saxaafaddii way ka baxeen baa la yidhi. Marka da-yar bay u badatay. Da-yartaa markaa in khibrad badan la siiyo oo odayaasha ay aada uga faa'iidaystaan, waayo aqoonta keliya ma aha cilmi waliba, waxa khibradda la yidhaahdana waa cilmi labaad, cilmi labaad weeye waxa khibradda la yidhaahdaana. Ugu dambeyntii qodobka lixaada la sheegay waxa weeye ee feedback aan soo qoray ka mid ihi in waxay berigii hore saxafiyiintu ka ladnaan jireen oo bulshada kale aada ugu badnaa hadda uu soo biiray, oo ah qabyaaladda. Qabyaaladii inay soo gashay saxaafaddii, waanay sii fool xun tahay wadaadada iyo qabyaaladda, iyo hadday saxaafaddu gasho aad bay u xun tahay. Waa waxyaabaha ku qurux badan inay noqdaan mihnadlayaal ku midaysan mihnadooda iyo shaqadooda oo u taagan mujtamaca inay kaalintooda buuxiyaan. Marka taasina waa cudur dilaaya oo misdaaqoyadoodii iyo shakhsiyaddii saxafiyiinta waxu dhimi kara. Inahaasi lixda abaa iyadana aynu soo qornay. Alle waxaan ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro maalinta qiyaamaha soonkeenna iyo salaadeenna iyo cilmiga iyo wacdiga aynu isu jeedinaynaba. Mar walbana cid waliba kaalin bay leedahay, inay cid waliba kaalinteeda buuxiso. Kaalintiinni baa laydinka sugayaa. Keliya iyo inaan ku jahaysnaana inaan canaananin madaxdee. War bal horta nin walba waxaad isqiyaastaa inaad adigu madaxda la sheegayaba tahayba, ilaa waa innagaan idhi afar qolo weeye madaxdii. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.